لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suurat Albaqara. Waxaa jira cashir hadda ka hor naga go'go'ay, kaasaan caawa ku soo celinaynaa. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhira xalay aqrinay, casharkii ka horeeyey ayaan dib ugu soo celinaynaa in shaa Allah. Walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi, walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid kitaabun, kitaab markuu u yimid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, kitaabkaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday oo musadiqun rumaynahaya limaa macahum wixii micigooda ahaaday, wixii micigooda ahaa ee kitaabkii Towraad ayuu rumaynayaa. Kitaabkaasoo waa Qur'aanka. Wa kaanuu ayna ahaayeen min qablun horay yastaftixuuna kuwa ku furid dalbada, kuwa ku gargaar weydiista, cala aladiina kuwii korkooda kafaruu kufriye uga gargaar weydiista. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid maa carafuu wixii ay ku aqoonsanayeen ay ku kasaayeenna, kafaruu bihi way ku kufriyeen. Falacnatullaahi Ilaahay lacanadiisana cala alkaafiriina gaalada dusheeda ayay ahaatay, ama lacanada Ilaahay gaalada korkooda ha ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa magaalada Madiina marka hore waxaa deganaa Carabtii Aws iyo Khasraj ahayd. Mar allaala markii Yuhuudi meesha soo degtay ama nimanka ahlu kitaabka ah, waxay in badan sugi jireen nebi aakhiru zamanka soo bixi doona. Markaasay odhan jireen kuwiina Carabta ah ee ummiyiinta ah, waxaa imaan doona nebi la sugaaya, nebigaasaanu raaci doonaa, hoostiisaanu ka dagaalamaynaa, markaasaan idin baabi'inaynaa oo waan idinka adkaanaynaa. Xaaladaasaa loola jeedaa wa kaanuu min qablu yastaftixuuna. Yastaftixuuna kuwa furid dalbada ayay ahaayeen, ama kuwa ku hiilin dalba oo inuu Ilaahay uga hiiliyo kuwa ayay ku dalbi jireen nebigaa gadaal ka imaanaya ee aakhiru zamanka imaanaya. Waa rumaynaynaa, markaan rumaynana waan idinka adkaan doonaa, saasay markaa dhihi jireen. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa mar allaala markii calaamadii ay ku yaqiineen markuu nebigii yimid, wixii ay ku aqoonsanayeen oo ay ku kasaayeen ay ku garanayeenna oo ay ku garteen ay ku arkeen, way kufriyeen, way beeniyeen oo markaa way raaci waayeen. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, markuu u yimid kitaabun kitaab oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo Ilaahay agtiisa ka ahaaday markuu u yimid musadiqun rumaynahaya limaa macahum wixii micigooda ahaa, kitaabkii Towraad oo ay haysteen ayuu markaa rumaynayaa. Wakaanuu waxayna ahaayeen min qablu horay, waxa ay ahaayeen markaa ka hor intuusan imaanin yastaftixuuna kuwa furid dalbada. Iftixaa waxaa loola jeedaa nasri iyo gargaar bay ku weydiisan jireen cala aladiina kafaruu kuwii kufriye korkooda. Haddaan rumayno nebiga oo aan raacnuu soo baxo, waan idinka adkaanaynaa, saasay markaa dhihi jireen. Amase waxay dhihi jireen Ilaahayow nebigaa noo keeno, degdeg noogu yimaado si aan markaa u rumayno, kadibna aan kuwaan uga adkaano. Yastaftixuuna kuwa ku furid dalbada ayay ahaayeen cala aladiina kafaruu kuwa kufriye korkooday uu furd weydiinay nasri weydiisan jireen. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa carafuu maa shaygii carafuu ay garteen markuu ugu yimid nebigay arkeen, kafaruu bihi way ku kufriyeenba, way ku kufriyeen nebigii. Falacnatullaahi Ilaahay lacanadiisana cala alkaafiriina, gaalada dushooda ha ahaato, ama cala alkaafiriina bay ahaatay. Bi'samaa shay baa baas lahaaday. Bi'samaa waxaa baas lahaaday shaygii ishtarow ay iibsadeen, wixii ay gateen baa baas lahaaday, bihi shayga anfusahum nafafyaalkooda wixii ay ku gateen ay ku iibsadeen oo ah an yakfuruu inay gaaloobeen, bimaa anzala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyey, bimaa shaygii anzala allaahu Ilaahay soo dejiyey, gaalowgii iyo kufrigii ay ku kufriyeen ah, bagyan, waana xasad dartii. Waxyaabaha ay ugu gaaloobeen oo ay u diideen nebigii inay rumeeyaan waa xasad buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Bagyan, baqyi iyo xasad darteed, an yunazila allaahu inuu Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay inuu soo dejiyey, inuu Ilaahay soo dejiyey darteed, min fadlihi fadligiisa, calaa man yashaa'u qofkii uu doono dushiisa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Nebigii ay sugaayeen oo ay dhahayeen hadduu yimaadaan rumaynaynaa, kadibna waan idinka guulaysana, waan idinka adkaanaynaa. Markii uu yimid wixii calaamaad ah ay ku kasaayeenna kulli ay ku arkeen, way beeniyeen. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa sababta kaliftay inay beeniyaan ama ay ku kufriyaan, waa baqyi xasad darteed. Waxay xasdayaan inuu Ilaahay fadligiisa ku soo dejiyo, risaaladaana uu u dhiibo qof allaala qofkii uu doono addoommadiisa markaa ka mid ah. Weliba carabtii markay dhaheen war nebigii aad sheegayseen waa kana, waa yimid, idinkana waad diideenoo waad raaci weyseenoo waad inkirteen, maxaa dhacay? Waxay dhaheen maya, calaamaadkii aan ku kasaynay kuma arkin. Waa beentoodoo waxay diidayaan nebigii inuu carab noqday. Waxay lahaayeen idinka ha idinka soo dhex baxo, carabi maba soconaysay dhaheen inay idinka helaan fadli waxyi ah, fadli risaalo ah. Marka cadowtinimay cadowtanayaan oo ay xasadnimo ay xasdayaan inuu Ilaahay ku soo dejiyo fadligiisa qof allaala qofkii uu doono addoommadiisa ka mid ah. Fabaa'uu way la gadoomeen, waxay la laabteen biqadabin caro oo calaa qadabin caro dusheeda ahaatay. Carada horena waa kufrigii iyo beenintii iyo taxriifkii ay ku sameeyeen kitaabkii Towraad. Carada dambena waa inkiritaankii iyo beenintii ay beeniyeen kitaabkii Qur'aanka. Walilkaafiriina gaaladuna cadaabun cadaab baa u sugan oo u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun ihaano u saaxiib ah, cadaab ihaaneeye oo dulleeya kaasay markaa leeyihiin. Ihaaneeyoo dulleeya ayaa markaa u sugnaaday. Bi'samaa shay baa baas lahaaday ishtarow ay gateen bihi shayga anfusahum nafafyaalkoodu ay ku iibsadeen, kaasaa xumaaday buu leeyahy Ilah subxaana wa tacaala. An yakfuruu oo ah inay ku gaaloobeen bimaa anzala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyey, bagyan xasadnimo darteed ay xasdayaan an yunazila allaahu inuu Ilaahay ku soo dejiyey min fadlihi fadligiisa, inuu Ilaahay soo dejiyey kuna soo dejiyey fadligiisa calaa man yashaa'u qofkii uu doono dushiisa min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Fabaa'uu way gadoomeen, fabaa'uu way laabteenoo biqadabin caray la laabteen calaa qadabin cara dusheeda ahaatay. Walilkaafiriina kaafiriintuna cadaabun cadaab baa u sugan, cadaabkaasoo muhiinun ihaaneeya ama dulleeya. Waidaa qiila haddii loo yidhaahda lahum ayaga aaminuu rumeeya bimaa anzala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyey waxyigii Qur'aankaa rumeeya, raacoo ku dhaqma oo ku camal fala, haddii sidaa markaa loo yidhaahdo. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga aaminuu rumeeya bimaa anzala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaan rumaynaynaa annagu bimaa unsila calaynaa waxa korkeena lagu soo dejiyey. Annagu Qur'aankaan rumayn maynee Towraad baanu rumaynaynaa, wixii annaga nala ku soo dejiyey ayaan rumaynaynaa bay leeyihiin. Wixii dusheenna nala ku soo dejiyey ayaan rumaynaynaa haddii loo yidhaahda Qur'aanka rumeeya. Waidaa qiila haddii loo yidhaahda lahum ayaga aaminuu rumeeya bimaa anzala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiinay odhanayaan nu'minu waxaanu rumaynaynaa Bimaa unzila calayna, wixii annaga dusheenna lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna, waxaal bay sidaa odhanayaan, yakfuruuna ay ku kufrinayaanay beeninayaan, bimaa waraa'ahu, wixii gadaashiisa ahaaday, wixii ka dambeeyey gadaashiisa ahaaday qur'aanka, ayagoo inkirsan oo ku gaaloobayo beeninaya yay leeyihiin Towraad baanu rumaynaynaa. Hadalkoodu inuu been yahay baa meesha laga fahmayaa, ileen Towraad iyo kitaabka qur'aanka meeli kalama jiraan. Mar kastuu Rabbi tilmaamana qur'aanku wuxuu ku tilmaamayaa musadiqan limaa bayna yadayhi. Waa tii Nebi Ciise Ilaah ka hadlay, waid qaala Ciise bnu Maryama yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilay buu yidhi, innii rasuuluullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yaday. Wuxuu rumaynayaa wixii hortiina ahaaday, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Wuxuuna idiin bishaaraynayaa oo aan idiin bishaaraynayaa in nebi imaan doona gadaashay oo Axmed yidhaahda magaciisa. Markasaa darteed baa waxay yidhaahdeen annagu waxaan rumaynaynaa wixii nala ku soo dejiyey. Wayakfuruuna, way kufrinayaan oo waxay ku kufrinayaan bimaa waraa'ahu, wixii gadaashiisa ahaa, waa kitaabkii qur'aanka, wahwa alxaqu, waana xaq oo musadiqan rumaynahaya limaa macahum, wixii micigooda ahaaday. Kitaabkan Towraad wuxuu qur'aanka wuxuu ayidi uuna xoojinayaa uuna rumaynayaa wixii markaa micigooda ahaaday. Ee qul waxaad tidhaahdaa falima taqtuluuna, maxaad u laynaysaan ood u dilaysaan ambiyaa Allah, ilaahay nebiyadiisii, ambiyadii Alla maxaad u disheen? Haddaad Towraad rumaysan tihiin, waxa korkiina lagu soo dejiyey aada rumaysan tihiin, ma waxaa ku qoran in nebiyaal la dilo? Ma waxaa ku qoran in ambiye la laayo? Maxaad u layseenood u disheen nebiyaalkii Alla min qablin horay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin oo rumaysan Towraad? Waxa idinka laydinku soo dejiyey haddaad rumaysan tihiin oo ay badhab tahay, xaggay ka timid nebiyaalka in la laayo? Ma kitaabkii Towraad baa ku qoray nebiyaal ha la dilo? Ma Ilaahay baa horey u tilmaamay subxaana wa tacaala? Idan hadalkay sheegayaan inuu been yahay tii buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Xataa markay leeyihiin bimaa unzila calayna, wixii korkeena lagu soo dejiyaan rumaynaynaa, beentood waaye. Waidaa qiila, haddii loo yidhaahda lahum ayaga aaminuu rumeeya bimaa anzala Allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey, bimaa anzala Allaahu, qaaluu waxay leeyihiin oy odhanayaan nu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa. Qaaluu waxay odhanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa shayga unsila la dejiyey calaynaa korkeena. Wayakfuruuna way ku kufrinayaan bimaa waraa'ahu, wixii gadaashiisa ahaa ee kitaabka qur'aanka, waxaal huwa kaana alxaqun uu yahay xaq oo musadiqan rumaynaya limaa macahum, wixii micigooda ahaaday. Qul waxaad tidhaahdaa falima taqtuluuna, maxaad u dileenood u laynaysaan ambiyaaa Allaahi, Ilaahay ambiyadiisa, nebiyadii Ilaahay maxaad u disheen min qablu horay, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa markaa run sheegahaya. Walaqad jaa'akum, waxaa idiin yimid Muusa, Nebi Muuse ayaa bilbayinaati aayaad cadcad ah idinla yimid. Huma ittakhadtum, kabacdina waxaad yeelateen ood ka samaysateen alcijla, dibigii baad wax la caabudo ka dhigateen min bacdihi, asaga kadib. Markaad leedihiin weliba nu'minu bima unzila calayna, waxa aad samaynaysaan iyo waxaad sheeganaysaan fiiriya, saysan markaa isku lahayn. Muusa aayaad bayinaadoo cadcad ah idiin keenay, dibi baad caabudeen. Towraad haddana dibi ha la caabudo maa ku qoran? Ilaahay ma wuxuu ku soo qoray dibi Ilaahay ka dhigta? Marka haddaad leedihiin waxaan rumaynaynaa wixii nala ku soo dejiyey, dibi caabuditaanku muxuu yahay? Nebiyaasha la dilay maxay tahay? Idan waxa aad sheeganaysaan iyo waxaad qabanaysaan isma laha. Oo madxaq diidayaal ah, madax adag oo diinka u diidaya, cinaad iyo madax adeeg ayaad tihiin. Walaqad jaa'akum Muusa, Muusa wuxuu idinla yimid bilbayinaati aayaad cadcad ah. Huma intaa ka bacdi ittakhadtum waad yeelateen alcijla, dibigii baad Ilaah ka dhigateen min bacdihi, Muuse kadib, wa antum daalimuuna, idinkoo daalimiin ah, kuwa dulmi falay. Waid akhadnaa miithaaqakum, wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilay, id waqti akhadanaa aan qabanay miithaaqakum ballantiinii, wa rafacnaa aan kor yeelnay fowqakum dushiina adtuura jabalkii, oo aan idinku niri khuduu qaata maa aataynaakum, waxaan idin siinayno ee aan idinla imaanay, biquwatin xoog iyo firfircooni ku qaata, wasmacuu maqlana waxa ku dhex qoran.
Waxa ku dhex sugan maqla oo ku dhaqma oo ku camalfala. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa, samicnaa maqalnay, waan maqalnay, wa casaynaa waana ku caasinayoo fulin mayna amarka ku qoran. Wa ushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda alcijla dibigii jacaylkiisa bikufrihim kufrigooda sababtii. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa maa shay baa baas lahoo ya'murukum uu idin faraayo bihi shayga iimaanukum iimaankiina. Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Iimaankiinaba hadduu saa leeyahay oo dibi aad caabudaysaan, haddana aad leedihiin samicnaa wa casaynaa, quluubtoodaa waxaaba la geliyey jacaylkii dibiga, waxaa looga dhigay wax la cabsiiyey oo kale oo markaa qalbiga looga shubay. Waxaad xusuusataan waqti aan qabanay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala reer bani Israa'iil miithaaqoodii. Waid akhadnaa, wadkuruu xusuusta reer bani Israa'iilay, ama wadkur xus rasuulkii Allow, id waqti akhadnaa aan qabanoon qaadnay miithaaqakum ballantiini, waa reer bani Israa'iile. Wa rafacnaa aan kor qaadnay fawqakum dushiina adtuura jabalkii. Inta jabashii lasoo qaaday, waa jabal jabalaha uun ka mid ah, yaa korkooda la saaray. Waxay noogu imaan doontaa suuratu Acraaf. Dulli iyo hoos oo kaluu ku noqday. Ma idinku soo daynaa mase waad qaadanaysaan baa la yidhi. Waan qaadanaynaa bay dhaheen, waan maqalnay. Markii laga qaadayna way diideenoo way caasiyeen. Waana soo marnay markuu Ilaahay korkooda jabashii yeelay ee la yidhi quduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Markii laga qaaday huma tawallaytum min bacdi daalika, waad jeesateen buu dhahay markaa kadib Ilaah subxaana wa tacaala. Waid akhadnaa waqti aan qabanay xusuusta reer bani Israa'iilay miithaaqakum ballantiini oo warafacnaa aan kor yeelnay fawqakum dushiina adtuura jabalkii oo aanu idinku niri khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinaynaa biquwatin ku qaata quwad xoog ku qaata, macnaha firfircooni ad adayg markaa ku qaata biquwatin. Wasmacuu maqlana waxa ku qoran iyo waxa laydin amraayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, wa casaynaa waana caasinay. Wa ushribuu waa la cabsiiyey, waxaa lagu shubay sidii wax la cabsiiyey oo kalea looga dhigay fii quluubihim quluubtooda alcijla dibigii jacaylkiisa. Xataa markii Haaruun uu kala digay uga digay Nebi Haaruun uu yidhi wardhaafa, maxay dhaheen? Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilaynaa Muusa, ka zuuli mayna inaan ku dheganaanayno ilaa Muuse uu soo laabto, ilaa Nebi Muuse uu ka soo noqdo dibigan maba ka tegayni, asagaan haysanaynaa, asagaan caabudaynaa, asagaan ku sugnaanaynaa xataa yarjica ilaynaa Muusa, ilaa Muuse uu markaa noo soo laabto. Wa ushribuu fii quluubihim quluubtooda ayaa alcijla la cabsiiyey jacaylkii dibiga bikufrihim, waa kufrigii ay kufriyeen sababtiisa. Qul dheh bi'sa maa ya'murukum wuxuu idin amrahayo uu idin faraya bihi maagaa iimaanukum iimaankiina ayaa baas lahaaday. Wa in kuntum mu'miniin, haddaad batiin kuwa mu'miniin ah saad sheeganaysaan, haddiiba dad iimaan leh aad tihiinoo iimaankiinii uu sidaa noqday, kaasaa markaa baas lahaaday, kaasaa xumaaday, kaasaa qiimo beelay. Iimaan dibi lagu caabuday oo la odhanayo haddaan nu'minu bima unsila calayna, nebiye alla lagu laayay ee la yidhi samicnaa wa casayna, dibi lagu caabuday, intaasoo dhan wuxuu noqday iimaan markaa baas lahaaday. Walamaa jaa'ahum markii uu u yimid kitaabun kitaab oo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynahaya limaa macahum wixii micigooda ahaa, wa kaanuu ayna ahaayeen min qablun horay yastaftixuuna kuwa ku iftitaax iyo furid wey dalbada ama ku gargaar weydiista cala aladiina kuwii korkooda uga gargaar dalbada kafaruu kufriyey. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimid maa carafuu wixii ay ku garteen, wixii ay ku kasaayeen, mar allaala markuu ula yimid nebigii ay sugaayeen oo ay dhahayeen aakhiru zamankuu noo imaanayaa, mar allaala markuu noo yimaadaan rumaynaynaa, maa shaygii carafuu ay garteen markuu u yimidna kafaruu bihi way ku kufriyeen. Falacnatullaahi Ilaahay nacaladiisuna cala alkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato ama way ahaatay. Bi'samaa shaybaa baas leh ishtarow ay ku iibsadeen bihi shaygaa anfusahum nafafyaalkoodu ay ku gateen an yakfuruu kaasoo ah inay gaaloobeen.
Shaygii ay ku kufri, waxii ay kufriyeen, taasoo ah inay iibsadeen. An yakfuruu, bi'sa maa waxaa baas lahaaday shaygii ishtarow ay gateen bihi shayga anfusahum nafafyaalkooda, an yakfuruu inay gaaloobeen, in ay ku kufriyeen ah, inay markaa ku gaaloobeen bimaa anzala Allah wuxuu Ilaahay soo dejiyey, bagyan xasidnimo darteed, an yunazila Allaahu inuu Ilaahay ku soo dejiyey bay xasdayaan, min fadlihi fadligiisa, calaa man yashaau qofkii uu doono dushiisa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Fabaa'uu way gadoomeen, fabaa'uu way la laabteen, fabaa'uu waxay la noqdeenay la gadoomeen, biqadabin caro way laabteen, biqadabin bay la laabteen, calaa qadabin caro dusheeda ahaatay. Walilkaafiriina gaaladuna cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun ihaaneeya ama markaa duleeya. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga aaminuu rumeeya bimaa anzala allaahu wixii alla soo dejiyey waa qur'aankii, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa annagu bimaa unsila calayna wixii korkeenna lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna waxayna ku kufrinayaan bimaa waraa'ahu, wayakfuruuna way kufrinayaan bimaa waraa'ahu wixii gadaashiisa ahaaday, wahuwa alxaqu waxaal huwa kaa gadaashiisa ahaa qur'aankana alxaqu uu yahay xaq oo musadiqan rumaynaya limaa macahum wixii micigooda ahaaday. Qul waxaad tidhaahdaa falima maxaybaa taqtuluuna u disheen ama aada u laynaysaan ambiyaaa Allaahi ilaahay nebiyadiisa, ambiyadii alle maxaad u disheen min qablun horay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina waa mu'miniina towraad rumaysan. Walaqad jaa'akum waxaa idiin yimid Muusa nebi Muuse bilbayinaati aayaad cadcad ah idinla yimid. Huma ittakhadtum kadibna waad yeelateenoo alcijla, huma ittakhadtum waxaad ka samaysateen alcijla dibigii baad ilaah ka dhigateen min bacdihi asaga kadib, wa antum adinkoo daalimuuna daalimiin ah kuwa dulmi falay. Waid akhadanaa wadkuruu xusuusta id waqti akhadanaa id waqti wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qabanay oo aan ku qaadnay miithaaqakum ballantiinii adkayd, warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum dushiina adtuura jabalkii oo aan idinku niri khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinayno, waxaan idinla nimid qaata biquwatin ku qaata quwad iyo xoog iyo firfircoonaan, wasmacuu maqlana. Qaaluu waxay dhaheen samicnaa waanu maqalnay, wa casaynaa waana caasinay. Wa ushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtooda alcijla dibigii jacaylkiisa bikufrihim kufrigooda sababtii baa loo cabsiiyey. Qul waxaad tidhaahdaa bi'samaa shay baa baas lahaadayoo ya'murukum uu idin amrayo bihi shayga iimaanukum iimaankiina in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah oo iimaan leh saad sheeganaysaan. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda allah wabillahi towfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.